Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in barbilowga bisha Sebteembar uu socdaal rasmiya uu ku tago dalkaasi Maraykanka. Socdaalkan uu madaxweynuhu ku tagayo dalkaasi Maraykanka ayaa noqonaya socdaalkiisii ugu horeeyey ee uu dalkaasi Maraykanka uu ku tago muddada uu ku jiro muddo xileedkiisa. Socdaalkan ayaa ka duwanaanaya socdaallada uu madaxweynuhu hore ugu tegi jiray dalalka dibaddiisa, kadib markii ay Somaliland aqoonsi buuxa ay ka heshay dalka Israel ayaa uu socdaalkani kusoo beegmayaa uu madaxweynuhu ku tegayo, maadaama uu muddooyinkii u dambeeyey xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland uu marba marka kasii dambeysa uu xoogeysanayo. Warbixinteenani ma khusayso safarkaasi uu madaxweynaha ku tegayo, balse waxaynu isbarbar dhigi doonaa safarkii uu madaxweynihii hore ee Somaliland uu ku tegay dalkaasi Maraykanka iyo safarkan uu hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la filayo inuu ku tago dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu dalkaasi Maraykanka tegey iyada oo dhammaan Somaliland oo dhan ay midaysan tahay, nabadna ay ka jirto. Imaatinkiisii uu dalka kusoo guryo noqdayna waxa uu kusoo noqday oo soo dhoweyn rasmiya u sameeyey dhammaan shacabka reer Somaliland gobol kasta oo Somaliland ka mid ah. Balse socdaalkan madaxweyne Ciro hadda uu ku tegayo Maraykanku, taasi waa ay ka duwan tahay. Madaxweynuhu waxa uu dalkaasi Maraykanka uu tegayaa iyada oo qeyb ka mid ah Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, ay ka taagan tahay xaalad colaadeed, laba beelood oo halkaasi ood wadaag ku ahna ay muddooyinkii u dambeeyey ay halkaa qoryo iskula fadhiyeen, walow dagaal culus uu dhex maray toddobaadkan gudihiisii. Somaliland oo midaysan ayaa ka xoog badan Somaliland oo kala qaybsan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, madaxweyne Ciro inta aanu Maraykanku tegin miyaanay ka mudnayn inuu marka hore safar ku tago deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan meelahay colaaduhu ka jiraan, si madaxweynuhu laftiisa u fadhiisto miiska nabadeynta oo uu la kulmo salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka dhinacyada ay colaadu ka dhexayso? Dhinaca kalena, safarka Maraykanku wuxuu Somaliland u leeyahay muhiimad diblomaasiyadeed oo weyn, gaar ahaana maadaama xidhiirka Somaliland iyo Maraykanku uu yahay mid si weyn loo hadal hayo. Si darteed arrintu ma aha in mid la doorto oo midka kale layska dhaafo, balse madaxweynuhu waa inuu isku xidhaa labada danood, diblomaasiyadda dibadda iyo nabadda gudaha. Haddii madaxweyne Ciro uu Maraykanka tago iyada oo bulshada Somaliland ay ku midaysan tahay nabad, wadajir iyo xasilooni, fariinta uu caalamka u gudbinayo waxay noqonaysaa mid ka xoog badan tan uu la tegayo iyada oo shacabku kala qaybsan yahay. Isku soo wada duubo, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hal nasiib dheer madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Maraykanka waxa uu tegayaa isaga oo Somaliland, dal ka mid ah dalalka ugu awoodda waaweyn dunida, aqoonsi buuxa uu ka helay. Sidoo kalena Israa'iil iyo Maraykankuna ay xulafo siyaasadeed ay wadaagaan. Balse nasiibka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkan uu hadda Maraykanka uu ku tegayo uu noqon doonaa isaga oo ka tegaya dal ka mid ah dalalka dunida laga aqoonsan yahay, halka madaxweyne hore Muuse Biixina uu safarkii uu Maraykanka ku tegey uu ahaa uu tegay isaga oo aan Somaliland haba yaraatee ka mid ahayn dalalka dunida laga aqoonsan yahay.